Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabta sharafta le meel kastaa joogtiin, waxaan idin salaama salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada wixii janaalkayga ku xiran, wixii ku xirnayn waxaan rajeynaa insha Allah inuu kusoo xirmi doonaan waxyaalaha cusub, wax kastoo new inuu naga fishta. Walaalayaal, soo dhawaada. Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto gabadhii xalay Soomaali lagu dilay oo ninkeeda dilay. Ilaahay subxana watacaala u naxariisto. Maalmahan dhibaatadaasaa soo kordhay, dilka dumarkaa soo batay, caruur a dhihin, haween a dhihin, wax la kala reebo iyo wax la kala sooco male. Daraaday ahayd tii oo ay caloosha na hortay oo gabar inuu la dilay oo ilaa kumisa qoorta laga gooyay, digsi lagu riday. Mucjisadaas iyadoo jirtay, xalay waxaa imaatay mucjiso kaleente, nin xaaskiisa dilay. Ilaahan kugu dhaariyey, waddankeena maxaa kasoo socda? Waxaasoo kale wax dhibaato, war wax loo dulqaadan kara ma aha. War aan isqabano, war haddii labada qofood isgaarto, anaga inuu gacan naga horeyso Soomaali saan u nahay, wax loola yaabo. Laba war haddaa isdhahdiin, wiil gacanuu kula aada qof kasta Soomaali, waayo anaga iska yareeno. Waayo waxyaalaha keenaya waxaas waxaa ka mid ah sida geelka oo kale, geelka la iska yareeyo, geelka dilka oo kaleenta, xanaaga turuba badan oo dulqaadka lahayn, waxaasaa keenaya. Gabadhan Ilaahay u naxariisto, ninkeeda fal xunoo ku kacay, wuuna baxsaday, laakiin waa lagu raajoogaa insha Allah, hay'ada amniga soo qaban doono. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inuu xaq hesho oo sharci la marsiiyo. Tii horaa ilaa hadda sharci sugoona, gabdhihii Afgooye lagu kufsaday waa ogeedan carruurta ahayd. War maalin kasta sharcigaa la sugaa intii la dhahay, wax sharci lasoo saaray la xukumiyo gabar kufsaday weli waa la-ana. Waxaan rajeynayaa dowladda inuu shuruuc rasmi ka soo saarto dilkan badan, dilka caadiya laga dhigto. Maxaa yeelay qofka wuxuu cabsan lahay maanta hadduu sharci oo gacan bir eh dadka ku qabanaya hadduu ogaa lahay, waxba kuma dhaqaaqeen. Maxaa yeelay dhe qofka sharciga ka baqa lahay. Maanta waxyaalaha sharci lagu baqayn waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay odayaalaa galay, afar jeeblaa galaayo, waxaan tolay u taalaa, waxaan labadii qabiilaa ka hadlayo. Gabadhan ma aha, waxaa waa ka horeysa, waa ogtiin gabadhan hadda qoorta laga gooyay iyo gabadhan xal la dilay. Waxaa ka horeeyay gabarh kaleenta, laba qofood oo isshukaansanaysa oo guri joogay oo xabad lagu dhiftay, waa arkayseen Yaaqshi oo isshukaansanaya iidan mar dhow, waa Ramadaanka dhexdiisa ahayd. Dilka aada u batay, waa isshukaansana jireen, waa isdhaafsaneen, mala oga xabadda waa iga fakatay iyo iidaaba isdishiya, been la sheegay, tibtooba iska duugaysi, waxaasaa la ma ahayn ninaana dilay oo jecla. Taasna hore u dhacday, waa midii saddexaad oo isku xigto, waa bil waa bilal uma dhexeeya, hataa waa maalmaa u dhexeeya. Marka maxaa loo baahan yahay? Dowladda inuu shuruuc lasoo saaro oo dadkan Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inuu la xakameeyo, gacan bir lagu qabto. Soomaali jaljaleec wax kuma leh. Anaga Soomaaliyaan ka dhalanay, Soomaaliyaan nahay, waa naqaanaa waxaan nahay. Waxaa loo baahan yahay inuu gacan bir iyo sharci basaana kala reebo karo, wax kaleento Ilaahay abuurtay oona kala reebo kara male. Marka gabadhan Ilaahay subxana watacaala u naxariisto, ninkaas inuu sharci la marsiiyo. Gabadhan waxay maalmahan dhan way xanuun, waxaa la dhahay way is labadaba way iskhilaafsanaayeen, gartoodaa lagu jiri, waa la heshiisiyey. Koley waxaa lasoo dhexdhigay gabadhii, gurigeeda lagu soo celiyey. Gurigeeda haddaa lagu soo celiyey, koley meeshii ka bilaabatay, biroo la dhacay. War gabadhan adiga waxaa leedahay xerageeda, ma leeda dhiigeeda, dhiigeeda dadaa iskale. Maanta gabadhan haddaa iskeeni waysaan oo isguursateen, waxaa loo baahan yahay inuu waalidkeeda u sheegtaan, waalidkeeda waxaas iyo waxaasaan ka dhibsaday, gabadhan aa laga qabto, maalin kasta buuqay ugu wadaay. Kalif ma jira, labadiina haddaa isfahmi wayseen, carada Ilaahay waa waasac, nin kaste carada Ilaahay oo mara, waa la kala taga. Intii laisdilla gacan la isqaadi lahay oo dhiiggeeda Ilaahay kuma banaynin. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal, waxaa la yidhi wax la sheego waxaa ka roone wax la shuufe, bal ila arka.
Saddexan waa Maxamed Faarax Cali. Mideeda kale, gabadha oo maanta naga geeriyootay oo gacanka xaqdaran ee dishay, magaceedana Salaado Faarax Cali la dhahaa, walaasheeda isku aabaanahay, gacan ka xaqdarana dishay. Waxaa waaye seegeedii oo in muddo isku dhacsanaayeen oo arrintoodii lagu guda jiray xeer odayaal. Marka kolley gacan ka xaqdaranna waa dishay. Waxaana dowladda ka codsanaynaa in cadaalad ay noo sameyso. Bir iyo waxbaa madaxa uu garaacay, gacmihii wuu ka xirxiray, wuu ceejiyey. Marka arrinta intaas waaye.
Gurigan hortaaganahay wuxuu ku yaalaa degmada Warta Nabadda oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa meydkeedu ku jira, Allah u naxariistay, hooyo Salaado Faarax Cali oo hooyo Soomaaliyeed ku nooleed magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saacado ka horna ninkeedu uu markaasi dilay oo ahaa macalin iskuula sida la sheegay, islamarkaana dilka qaabka u dhacay ayaa dadka goobjoog ahaa waxa ay sheegeen in markaasi uu xirxiray, islamarkaana uu bir madaxa kaga garaacay uuna ceejiyey.
Guriga ay ku wada noolaayeen mooye guri kale ayuu ku dilay xaaskiisa sida laynoo sheegay. Xitaa ma qeexi karaan ama ma caddayn karaan reerkii ay la nooleed sababtuu ninkeeda ku dilay, balse waxay noo sheegeen in isku dhac soo noqnoqday muddana soo jiitamayay labadoodu inuu ka dhexeeyey. Hase yeeshee qadartan ayaa qorneed inay dhacdo, weliba marxuumadda uu ninkeeda gacantiisa ku dilo kadib goobtii uu ku dilay ayuuna ka baxsaday. Maxamed Faarax Cali marxuumadda dhimatay Salaado ayuu la dhashay, waxaana uu dalbanayaa walaashiis inay cadaalad hesho, gacantana lagu soo dhigo ninkeedii dilay islamarkaana baxsadka ah.
Eego saddexan waa Maxamed Faarax Cali. Mideeda kale, gabadha oo maanta naga geeriyootay oo gacanka xaqdaran ee dishay, magaceedana Salaado Faarax Cali la dhahaa, walaasheeda isku aabbaanahay, gacan ka xaqdaranaa dishay. Waxaa waaye seegeedii oo in muddo isku dhacsanayeen oo arrintoodii lagu guda jiray heer odayaal.
Walaalayaal, waa aragtaan. Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto ninkaasni gacan ku dhiiga ahaa.
Marka kolley gacan ka xaqdaranna waa dishay.
Nin kastoo gurigiis ku jiro asoo bixiyo biritay kugu dhacaysaa.
Waxaana dowladda ka codsanaynaa in cadaalad ay noo sameyso.
War ummadan Ilaahay subxaana watacaala soo hanuuniyo.
Sida la sheegay, bir iyo waxbaa la madaxa uu garaacay, gacmihii uu ka xirxiray, wuu ceejiyey.
Maxaa yeelay waddankeena waxyaalaha carada Ilaahay looma adkeysan kara.
Marka arrinta intaas waay.
Waayo waxaan nahayo 24 saac dilkiya waddankeena ku badi, dhiiggiya ku batay.
Qudhooda dadkii dariska ahaa ee markaasi ku soo baxay dhacdadan la yaabka leh ayaa.
Ilaahay subxaana watacaala ana soo wada hanuuniyo, Ilaahay jidka haqa ana tuso, Ilaahay sharci kala dambeyn Ilaahay kuma samdiide iyo garsoor cadaalad leh Ilaahay waddankeena ka waxeeyo. Cadaalad darada dhibaatadan keentay, labadii guri isku jirta way isdilayiin, labadii war isdhaafsata way isdilayiin. Dhibaatadaas Ilaahay anaga qaban karo, Ilaahay anaga qabto. Ummadeenaas Ilaahay haqa a tuso. Ilaahay dad muslimnaa nahay, Ilaahay subxaana watacaala waa noo jeedaa. Ilaahay kuma samdiide nin kastoo gardaranoo war Ilaahay waa kuu jeedaay. War waktigan leesma siisan, adduunkan waa laga tagaa, waktiga wakti tahay ka soo laabo, xaqa Ilaahay ku taagnaa, waxyaalaha xaqdarada iska dhaaf. Waxaa naga batay dhibaatada xaqdarada, qof kastoo qof kaleenta ciilaayo, qofkii qofkii kaleenta oo u naxariisanayno, waxaasoo kaleente dhibaatay waddankeena u keenaysa. Ilaahay dowlad kala dambeyn insha Allah, dowladda Ilaahay kumasamdida cadaalad ku dhisan waa haysanaa, laakiin weli tabarteeda way yar tahay. Ilaahay anoo adkeeyo insha Allah. Ilaahay idinkiisa waxaan rajeynaa inuu cadaalad wax kasta aan helno Ilaahay idinkiisa. Marka insha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Subscribe noo saara, noo laagareeya. War asxaabta waa taqaanaa, war intaan ka badan.